In madaxweynuhu qaranku uu raadiyo xal siyaasadeed isagoo ku jira gudaha mudaxileedkiisii ama ku guda jira mudaxileedkiisii, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Maxaase laga baran karaa?
Aniga niyahow Xasan Sheekh waxaan aqaanaa sanis Carta 2000, asagoo bulshada rayidku noogu yimid shirka anagoo joogna. Nin dalkan aan ka bixin waayo arag ah, dagaalkii sokeeye dhibku uu leeyahay, dowladnimada burburkeeda garanayo yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, dalkan ku koray, intii burburkii ka bacdina dalka dibaddiisa wax ku bartay, garanayo. Waxyaabaha ay ka siman yihiin waxa waaye waxaa la yidhaha term extensionka inuusan ahayn wax feelxun, inuusan wax jirin. Xasan haddaad u fiirsato political assessment ama qiimeyna ku samayso, doorka horena wuxuu ku celcelin jiray: "Anigu wax ku dhisa may rabo, extension ma rabo, doorashaan qabanaa." Uu ka dhaweeyey doorka hore. Haddaad hadda u fiirsato intuu xukunka joogo 4-taa sanana, si kastoo wax kasta loogu tamo, madaxweynuhu wuxuu ku celin jiray: "Dalkan doorashaan ku qabanaa, waktigeedana waan ku qabanaa." Wixii uu waktigu dheereeyo oo technical extension waa meeshiisa, laakiin sidaan ku naqaano, dhaqankaan ku aqaano Xasan Sheekh oo hadda aan muddo 30 sano aqaano, waxa waaye nin door bida ma aha inuu kursiga iska joogo, nin door bida ma aha inuu kursiga wuxuu ku haysto, nin door bida ma aha inuu 2 sano, 4 sano, 3 sano iska fadhiyo. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu wakti ugu macquulsan doorasho ku qaban doono, modelkana laga heshiin doono.
Dabcan haddaan mar kale si kale u eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa sida ka dhawaysana inuu tanaasul badan sameeyey. Si gaara haddaan xuso madasha mustaqbalka qaarkood meelo kala dheer ayaa kala tegay marka loo eego marxaladihii lasoo maray 2024 iyo bilowga 2025-ba. Maantana gobasha waxay ka faysan tahay Villa Soomaaliya, wadahadal afuran, arrimaha qaranka laga wada hadlayaa, heshiisaa laga yahay, wixii dhacana xaladhalay baa laga yahay. Maxaa laga baran karaa, siyaasiga Soomaaliyeed uu ka baran karaa in laga gudbo marxaladaha lasku qabto?
Maxamedow, hal shay aa laga baran karaa, waana halka shay ee beesha caalamka Soomaalida ka baratay. Soomaalidu siyaasiyan waa iskhilaafaan, laakiin waa dad ku dhiiran danta dalka iyo dadka, had iyo jeerna saacadaha ugu dambeeya heshiis siyaasiga gaara. Si kastoo la isu khilaafo, si kastoo loo kala aragti duwan yahay, haddana at the end of the day, marka ugu dambeysa, waa dad heshiiya oo aragtida siyaasadda ka heshiiya. Waxaa laga baran karaa waxa waaye wixii ama xiliyadii hore aan soo aragnay, weli termiskii hore Xasan Sheekh, oo ah siyaasadda iyo doorashada inay miiska saaran tahay, heshiisna laga gaaro. Waa wax Soomaalida u fiican, wax dowladnimada u fiican, waana wax dalka Soomaaliya lagu ammaano. Inaad og tahay ma ogey, meelaha kale waxaa ka dhaca doorashooyinkooda, waxaa ka dhaca dagaal la sokeeya, dhiig badan baa ku daata, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama dowladaha kale oo Tanzania hadda ugu dambeysa ha noqoto. Systemkan waa system iska kooban oo dimuqraadiyadda hadda uu la jaan qaadayo, waana heshiis beeleed oo beel ku salaysan. Marka cashirka laga baranaya waxa waaye oo kan uu la mid noqon doono kuwii hore, oo ah Soomaalidu inay akhritaanka u dambeeyey political agreement, heshiis siyaasi inay gaadho wax allaala wixii laysku khilaafo oo dalkan ka taagan.
Waayahay, haddaan intaa kaga tilowno arrimaha shirka, wixii kasoo baxana dib ayaan dadweynaha Soomaaliyeed ulagu soo wadaagi doonaa. Dhowaan gobolka Banaadir waxaa ka dhacay doorashooyin dadweynuhu ay markii ugu horreysay waqti badan kadib codkooda dhiibteen oo maaragtay ay u dareereen doorasho qof iyo coda, cidda golaha deegaanka ku matalaysa oo ah aasaaska dowladnimada. Si loo gaaro heerarka kale ee doorashooyinka tooska ah ee noocyada kala duwan, maxaa looga baahan yahay shirka inay kasoo baxaan?
Horta shirka iyo doorashadii gobolka Banaadir laba shay oo taariikhda Soomaaliya hadda ku xusan waa. Aniga 60 sanaan kusii socdaa ku dhowahay, magaaladan aan ku koray oo intaa ku leekaaday, wax ku bartay dugsi hoose, dugsi sare, noloshada intii aan noolaay oo dhan ayadaan ku noolaa. Maalin ay maanta ka qurux badan tahay ay ka nabadan tahay ma jirto. Maalmo dhaweed waxaan booqday area Casa Ballaare, degmada Hodan, oo ah meeshii aan ku koray. Waxaan dhawaan booqan doonaa gurigeyga, familkeyga meelay hanti ku lahaayeen, guri ku lahaayeen warshada sigaarka Taraqa. Magaalada gees to gees waa nabad, waa wax lagu faano, wayna ku mahadsan yihiin ciidamada. Taa iyada oo jirta, Waxaa daliil u noqotay in markii ugu horreysay after burburkii iyo ka horba in doorasho daahfuran oo gobolka Banaadir dalkan laga qabtay, iyadoo 16-ka degmo iyo degmooyin kale zaa'idka ah ay ammaan yihiin, ay dadku baxeen, codkooda dhiibteen. Annaga waxay noo ahayd maalin weyn, waxayna ahayd doorasho daahfuran. Waa ku celiyaa, doorasho daahfuran waxa waaye mucaaradku iyagaa diiday inay ka qayb galaan, dadkuna iyadaa kala doortay xisbiyadii miiska saarnaa. Waxay ahayd calaamad tusaysa beesha caalamka dalkan inuu hore u socday, dagaalkii sokeeye ka soo kabtay, dimuqraadiyad u jihaystay, multi party systemkii uu hadda shaqaynayo. Aragtidaas oo aragti taariikhi ahaa, inta Soomaaliya inay horumar qaado diidan, arrimo siyaasadeed oo caalamiya lagu lifaaqay. Waxaana lagu soo aadiyey maalintii lagu dhawaaqayay natiijada waxa loo yaqaano aqoonsiga Somaliland, iyadoo la rabo in lagu carqaladeeyo Guulaha siyaasiga la gaaray.
guulaha la gaaro.
Doorashadaas marka waxay calaamad u tahay inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, guul weyn ay gaadhay, dalku rajo leeyahay, dimuqraadiyadduna ay tahay asal. Marka arrintaas waa saas. Shirkanna waa ta keentayba in madaxdii naga maqnaa ay nagu soo biiraan, waayo case ma haystaan. Aragtidoodu iyagu waxay ahayd magaaladu nabad maaha, magaaladu ma xasilna, doorasho laguma qaban karo. Intiiba waxay proof u noqotay inayna dhicin oo ay doorashana dhacday, horena u socdo. Arrimo istaraatiijig iyo heshiisyo caalami oo shidaal ku jiro, oo dayax gamceed ku jiro, na iyadana ay meesha yimaadeen, ciidankiina hadda dhismihiisa uu si xoog leh u socdo.
Si wanaagsan. Si looga gudbo nidaamkii doorashooyinka dadbanaa ee dhibka badan laga soo mutay, ummadda Soomaaliyeedna magacyo badan ay u bixiyeen, maxaa looga baahan yahay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta inay isla meel dhigaan?
Madaxda qaranka waxaa looga baahan yahay laba shay. Mid waa heer federaal. Waxaan rajo ku qabaa inuu Xasan iyo Xamsba ay la iman doonaan. Arrinta ugu muhiimsan ee waxa waaye mandate-ka dowladdu ma 4 sano ama 5 sano ah? Horta waa arrintaa la dowladdii Farmaajo iyadaa keentay horta mandate 5 sano ah, iyadaa meel marisay, iyadaa mee geysay. Keliya waxaa ka dhina intaan aan ku hayo xaqiiqatan saxiix. Horta mandate 5 sano ah Xasan ma bilaabin, Farmaajaa bilaabay, miiskeena saarnayd, iyadoo saasoo Xasan shirki la wareegay. Campaign wuxuu ku galay dastuurka in la dhammaystiro. Mucaaradku say u dhan yihiin waxay campaign ku galeen in dastuurka la dhammaystiro. Madaxweynihii wuu qaaday dastuurka, wuu dhammaystiray, afar qodob buu dhameeyey, shantii qodob kale hadday socotaa. Mandate-kaas dastuurkii hore loo mariyay 5 sana ku qoran. Horta way iska gaari doontaa 5 sano oo iyo wax la mid a arrinta hadda socota. Taas horta waa arrin meesheeda ku jirta. Waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo waa madalka doorashada. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu Xamse ka tirsan yahay aragti buuxday ka qabaan, waxay rabaan waa yaqaanaan.
Inaan loo laaban doorasho dadban.
Inaan doorasho dadban loo noqon, inay maamul goboleedyadu siday usoo kufsadeen doorashadii hore ay dib dambe u kufsan, inay dadka Soomaaliya xor u noqdaan inay xildhibaanadu igu soo xushaan.
Dabcan nidaamkii loo maray ayaad kala wadaa.
Nidaamka hore ee modelkii ahaa 2022 inaan dib loogu noqon.
Mid hufnaan aan lahayn.
Xasan iyo Xamse iyo xukuumadda keliya ma qabaan, dadka Soomaalida la qaba. Waxaa ka sii muhiimsan beesha caalamka la qabto. Beesha caalamka waxaa ka dhacday oo aniga aan Kismaayo joogay 10 xildhibaan in lagu doorto 2 saacadood, 16 xildhibaanna 2 saacadood lagu doorto magaalada Boosaaso.
Boosas.
Waa wax taariikh ah. Anaa ku jiray oo Xamsaha ku jiray oo Kismaayo aan wada joognay oo xildhibaanaa lasoo xulaayay. 51 xildhibaanaa laga xulaa Jubbaland. I can tell you, 51-kaas hadday ugu badato 6 saac, 7 saac lagu xulay.
Marka waxay ahayd wax oo caalamku aad ula yaabay.
Simple Caadi ahayd. Macnaha ninka meesha joogaa waraaq iska qortay oo yiri kuwaasaa xildhibaanaya. Dadka waa la iska xore, meela lagu xareeyey, ergadii xataa doonaysay xildhibaankaaga maaha. Systemkaas marka Soomaalina ma rabto, federaalkuna ma rabo, beesha caalamkuna ma rabo. Waa gartaa maleyna.
Yaa raba?
Waxa keliya hadda raba oo ku dheganaan kara horta waa Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam.
Inkastoo
Saddexda afarta dowlad goboleed ee kala haray waxay heshiiskii ay federaalka la galeen, ay xukuumadda la galeen.
Laakiin afkooda weli kamay sheegin waa rabnaa mudane, taas eedayntaas ma saari.
Maya, waa runta, afkooda kamay sheegin, laakiin miiskayba ku caddahayba. Mucaaradka hadda jooga iyaga ayba noo sheegeen modelkii hore doorashada oo yaro qurqurxiyeen unbay rabaan. Isagii kaa la qurxiyena waa la mid. As long as dowlad goboleedyadu horta laba islama heli karaan dastuuriyan iyo caqliyan. Dadka Soomaaliyeed waa inay aqliyaan. Ka warrama haddaan ku dhahay anigu Jubbaland aan ahay, dowlad goboleed Jubbaland aan ahay, xildhibaanada madaxweynaha soo doorta, xildhibaanada xulistooda iyo doorashadii dowlad goboleedka federaalku shaqo kuma laha, ma soo geli karaan, kama tala bixin karaan, guddiga shaqo kuma laha. Haddaan idhahdo albaabka xidha, ka war, oo at the same time aan ku doodo markay federaal noqoto. Bal fiiriya, kii dowlad goboleedka waa diidan soo ma, kii federaalkaa yimid, kii federaalkaan kula leenahay, waa kula maamulaynaa, guddiga doorashadaan kula xulaynaa, tiimkayaan ku darsanaynaa, annagaa wax ka maamulaynaa, veto power aan leenahay. Haddaanan anagu diidnina dowlad federaal lama qabanayo. Haddaan ina ka war.
Waa iska hor imaanaysaa leeda.
Koodii ee iyaga u gooni ahaana waxay leeyahay anagu noo gooniya, kii federaalka uu federaalku lahaana annaga kula maamulayna leenahay, veto power waan leenahay, mana taaban kartid, waxbana kama bedeli kartid. Caqli bini aadamka adduunku saa ma shaqeeyo. Adduunku sidiisaba laba federalismku sidiisaba waa laba system. Haddayba federaal tahay, dowladda federaalka maamusha. Fiiri hadda Kenya ka soo qaad ama Ethiopia ka soo qaad, doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka madaxweynaha maamula.
Madaxweyne goboleedyada.
Madaxweynaha William Ruto aa magacaaba guddiga doorashooyinka, isagaa qora, isagaa digreet kusoo saara, isagaa sharciyeeya, iyagaa qabta waddanka gees to gees.
Nidaam ahaana Soomaaliya iyo iyagu waa iskeenayaan.
Waa federalism kala different model una. Dowlad goboleedyo way leeyihiin oo deegaano ah, dowladdii centralkana waa leeyihiin oo federaal ah. Waa garta ma?
Si fiican.
Ethiopia sidaas oo kale waa multi party system siday sheegaya labadaba, waana federal structure. Abiy Axmedaa magacaaba guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Addis Ababuu fadhiyaa, isagaa maamulaya, isagaa xisbiyada rajiis gareynaya, isagaa doorashada deegaanada tagaaya, isagaa degmada ugu hoose maamulaya.
In la isku ixtiraamo marka waxa degsan.
Waa in laba mid la yimaada dowlad goboleedyada caqli waa inay la yimaadaan. Markaan ka tagno siyaasadda, haddayba leeyihiin keenna nala maamuli maysaan dowlad goboleedyada, dee federaalka inay maamulaan maaha, inay maamulaan maaha. Mandate federaal ma haystaan. Annaga dalka Xasana loo doortay, xukuumadda Xamsana loo doortay. Maxaa ka galay marka federaalka in say u maamulayaan haddayba koodii diiday inay maamulaan?
Sida ku xusan dastuurka, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dowlad goboleedyada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa garwadeen ka ah.
Labadaba inay garwadeen ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ahayd, sida ay ahayd normally, sida federalismka iyo dowladnimada ay dhigayso. Dowladda xukuumadda doorasho dhan qabato horta, madaxtooye ma qabato. Madaxweynuhu waa isku hayay dalka iyo qaranka. Inay fahmaan waay doorasho iyo system doorasho waa heer xukuumadeed.
Hay'adda fulintaas kale.
Hay'adda fulinta iskale, waxayna hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ugu sareeya ra'iisul wasaaraha dalka.
Waaya.
Marka siday ahaan lahaydba normally bay ahaan lahayd inay wasaaradda arrimaha gudaha maamusha ahayd.